Kala go'a Soomaaliyeed, kala go'i Soomaaliyeedna waanu diidnay. Waa lee geeriyooday oo loo guryo beelay oo loo qaxay. Maantana guushi baanu gacanta ku haynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu leenahay, Soomaaliya ilaa Raas Xasan ilaa Raas Kambeyn ha isku soo xidhanto, yaan la kala tegin baanu leenahay. Waxaana leenahay, anigu leeyahay, guulmahaananeen haddaanan geerida ogolaan, guulmahaananeen haddaanan geerida ogolaan, haddii aan wiilal gobaylka loogu gurin, haddii aan wiilal gobaylka loogu gurin, haddaan gabdhihii Darawiishtu gumucaridin, haddaan gabdhihii Daraawiishtu gumucaridin, haddaan gabdhihii Daraawiishtu gumucaridin, jabaahiirgey lamaysa guntiga u xidhan, jabaahiirgey lamaysa guntiga u xidhan, warma gurmaananeen haddaynan geerida ogolaan, guulmahananeen haddaynan geerida ogolaan, garadadeennii haddaanay goob isugu imaan, aywa, garadadeennii haddaanay goob isugu imaan, oo guulmahananeen haddaynan geerida ogolaan.
The podcast you love on YouTube, now on the YouTube Music app. Fabulous.
Waagaag, waxaan joognaa gudaha Gooja Cadde, senatarada iyo xildhibaanada ayaa jooga. Gudoomiyahan ka bilaabaya. Gudoomiye, soo dhow.
Gooja Cadde waxaan u arkaa meel lagu kala adkaado, lagu kala guulaystay. Marka waa ka caalamkii waa ku buufsa Soomaaliya.
Waraaliga iyo waddanka jajabini kuwaasayta dhiiga cad waaye.
Riyaalaha kuna cali ma garanayo, laakiin ma garanayo beerta qabnaa baan imaan jira.
Joogno meesha waa meesha in badan dadka laga dhibeeyey, dadka deegaanka. Marka Ilaahay mahadi weeye, maanta haddii dhibkoodana laga nabad galay, dhulkiina looga faa'iidaysanayo, dhul dadweyne oo dadka loogu shaqeynayo. Waa waxaan intii beerta iyo xaggaan iman jiray, aanay dhulka iman baan iman jiray, laakiin intay yimaadeen marna ma iman.
Ilaa Gumays, Yagoori, dhulkaasoo dhan ba soo marteen. Ujeedka socdaal?
Jidka socdaalkaygu wuxuu ahaa waftiga ballaaran oo meesha marayey oo ka koobnaa ilaa 40 xildhibaano iyo senatar isugu jira oo Soomaaliyeed iyo wasiirkii wasaaradda isgaadhsiinta iyo odayaal kale, in ay xogogaal usoo noqdaan duruufaha dadkani, bacdamaa ay waqti badan oo hore wajahayeen dhibaatooyin, dagaalla ay galeen, dagaaladii ay ku guulaysteen, inaan xoogaal u noqonno waxyaabihii dhibta ay meesha ka dhacday, islamarkaana aanu nidaamka iyo maamulka cusub oo halkan laga dhisay ku boorino in uu si fiican gudihiisa u maamulo, amniga gudaha oo dhan sugo, kala dambeynta la ilaaliyo, darisyada iyo haddii aan iyaga dhibaato iyo daandaansi ka iman aan lagu xadgudbin, dadka reer miyiga iyo ceelasha iyo waxay dhammaan ammaanka oo dhan la tixgeliyo.
Laisla wada noolaado, Soomaalinimo ay ku jirto.
Waxaan kaloo aan rabnay inaanu fariinta aanu qaadno halka ka aragnay inaanu dowladda aan ka tirsanayn iyo golayaasha aan ka tirsanayn u gudbino, uga warbixino, islamarkaana bulshada caalamka aan la wadaagno. Waa maqlayna ayaamaha dhan maamulka halka ka jira markii uu guuldaraystay oo meesha lagaga adkaaday inuu dacayaad furayey oo lahaa argagixista halkaa timi, heblaha timi. Waxaanu rabnaa inaanu dadka tusno oo 40 xildhibaan iyo senatar isugu jiro iyo wasiiradoodii inay maanta ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, ay ammaan tahay.
Maamul baa halka laga hirgeliyey. Waxay u baahan yihiin taageerada dowladda federaalka iyo aqoonsigeeda iyo beesha caalamkaba. Taas iyada maxaa qorshe ka wataan?
Dowladda Soomaaliya hore ayay u taageertay go-aankii ay isimada iyo waxgaradka deegaankani maamulkan ku dhisteen. 6dii February bay taageereen wixii ka soo baxay. Dowladda Soomaaliya waa la shaqaynaysaa, bulshada caalamkana waa u gudbinayaan fariintooda. Insha Allah waxaan rajeynaya in dhowaan deegaanada isbeddel ballaaran lagu arko.
Waa arkaynaa dee, wax hadda maanta laga yidhahdo lama arko. Alxamdulilahi un mooye, wax kale lama oran karayo. Maanta waad ujeedaan halkan, dadkuna way arkaan halkan. Waxaan u malaynayaa meeshii un Laascaana laga dhibaateyn jiray weeye iyo dadka SSC. Guul baana Ilaahay siiyey, waa in Ilaahay guushaa lagu mahadiyaa. Anigu maanta ka hor ma iman, hadda igu horeysa. Inuu gadaal u fakero, gadaal inuu u fakero un baan kula dardaarmaya.
Senator Zainab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan joogo aniga iyo xildhibaanada kale Gooja Cadde.
Runtii ah meel shacabka Laascaanood, guud ahaana SSC, xarun laga soo dhibaateynayay oo dadka birmageydada ah oo magaalada joogo, culimo iyo caruur iyo haween, iyo weliba goobihii muhiimka ahaa oo waxbarasho hadday tahay iyo caafimaad hadday tahay laga duqaynayay si arxan darro ah. Inaan maanta iyadoo xor ah, calanka Soomaaliya ku buufsan yahay, shacabka ku damaashaadaya inaan joogo waxay ii tahay farxad aanan qiyaasi karin.
Soomaalinimada, maasha Allah, ay soo dhinteen dadkan.
Aad baan u faraxsanahay, waana u hambalyaynayaa dhammaan dadkii guushan keena. Maalintii hore oo 1dii Luuliya aan Laascaanood imi, Laascaanood waa imaan jiray, halkan aan nala kasoo duqaynaya, duqayn baa nagu socotay. Marka alxamdulilaah, maanta waxay noo tahay maalin farxad leh. Waxaana diyaar u nahay SSC haddaan nahay darisnimo, walaalnimo. Wixii intaa dheerna waxay la tahay hooyooyinka inaan ogolaan doonin caruurahooda inaa mar dambe kusoo lugeysid dagaal xaqdarra ah.